Hadal, hadal, hadal ayaa odhanay. Hadal dhegeysan hooyadaa siilkeeda was hadal. Hadal.
Hooyadaa siilkeeda imika ku noqon.
Hadal hooyo.
Aanu maqlaysaa waageena soo egtay, aanu soo eg, waadina soo eg. Hadal.
Hadal, hadal, hadal.
Ilaahay baan ku dhaarnaa.
Aanu maqlaysaa wadankii aanan kugu arkin.
Haa, waan garanayaa. Waan tagayaa ani. Ani reerkeena waan baaya.
Wadankii maad ka baxaysaa?
Waan baaya.
Xilma.
Marka bisha dhammaato waan tagayaa. Maxaan ku fadhiyaa?
Joog, joog, joog.
Sharcigaagi mee? Sharcigaagi mee? Hooyadaa wase sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi? Hooyadaa nacalaa ku yaala sharcigaagi mee? Mee sharcigaagi?
Waayahay, dadkan aad arkaysaan ee sidaasi loo raafayo, loo garaacayo, waa Oromadii ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowaan waxaan halkan idinkula wadaagnay in Oromada Hargeysa iyo Somaliland ku sugan uu ku bilowday raaf ka dhan ahaa Oromada Somaliland joogta. Haddaba weli raafka wuu sii socdaa lagu samaynayay Oromada, waxaana maamulka Somaliland ay hirgelinayaan qorshihii dhowaan ay ku dhawaaqeen ee ahaa in Oromada dib dhulkooda loogu celin doono. Haddaba magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka kale maxaa ka socda ee gudaha Somaliland? Oromadii ku sugnayd dhammaan, xataa haddii ay ganacsi ku lahaayeen, waxaa loo sheegay in ay albaabada iskagu dhuftaan, kadibna lagu celiyo meelihii ay ka imaadeen. Haddaba baabuurta waaweyn ayaa lagu raafayaa, dibna waxaa loogu celinayaa ee deegaankaasi Oromada oo dhowaan iyagu ay ka soo tageen. Oromadiina waxa ay leeyihiin: annagu dad muslin aha ayaan nahay, annagu dad muslin aha ayaan nahay, dhiig, dhaacaan iyo dhaqan ayaan wadaagnaa, maxaa naloo raafayaa oo sidaasi nalagu gelayaa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii horey noola joogtay, muuqaalka noo lay garee, siina sheer garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, ayna ku bilownee. Sida muuqaalkeennii hordhacaha aad ka arkayseen, waxaa weli sii socda raafka ka dhankaha ee Oromada, kuwaas oo intooda badan laga qaqabanayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadka shacabka ee reer Hargeysa aad ayay ooga sheegteen dhibaatooyin kala duwan ayaa laga sheegay Oromadani in ay dadka Soomaalida ah ku hayaan. Haddaba waxaa dhowaan lasoo saaray awaamiir maamulka Somaliland ay sheegeen in la hirgelin doono, taasoo ah in Oromada ku sugan magaalada Hargeysa, Boorama, Burco iyo guud ahaanba ee dhulkaasi Somaliland in laga saarayo, islamarkaana dib waddankoodii loogu celinayo. Haddaba arrintani waxa ay daba socotaa dhowaan markii mid ka mid ah dhallinyarta deegaankaasi Oromada ka soo jeeda oo Oromo ah uu gaadhay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu sheegay in uu baadhayay taariikhda Oromadu ay ku leeyihiin dhulkani, sidoo kale in uu tegay qabriga nin markaasi ee caan ka ahaa dhulka Oromada, sidoo kalena ka mid ahaa jabhadihii hubaysnaa ee markaasi gobonnimo u dirarka. Haddaba wiilkaasi ayaa sidoo kale waxa uu markaasi hadalkiisa u ekeysiiyey ama uu sheegay in kasta oo Oromadu ay leeyihiin sidaasi ma una dhihin, isagana mar kale uu muuqaal kale oo raaligelin ah soo duubay, dadkana uu ugu faahfaahinayo in sidaasi uusan ka wadin. Waxaa hadalkiisa loo qaatay in uu yidhi dhulka Somaliland iyo Hargeysa waa dhul Oromo. Hadalkaas ayaa dad badan ka cadhaysiiyey, siyaabo kala duwan ayaa markaasi baraha bulshada loogu faafiyey. Laakiin isaga muuqaaladiisa dambe ee la helay waxa uu ku sheegay in sida uu yidhi mooye si kale markaasi hadalkiisa loo fasiray, balse sidaasi uusan ka wadin.
Waxa uu sheegay in dhulkani uu yahay dhul Soomaali, islamarkaana Oromaduna ay la degto, taariikhna ay ku leedahay. Haddaba dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ayaa arrintaasi si weyn uga falceliyey, taas oo ay ka cadhoodeen in Oromadu haatan ay aada ugu soo badatay, taariikhna ay ku yeelanayaan. Dhallinyarada qaarkood waxa ay leeyihiin, sidee ayay Oromadu taariikh ugu yeelan kartaaba ee gudaha Somaliland? Haddaba awaamiirtii dhowaan maamulka ee Somaliland ka soo baxay ayaa haatan la hirgelinayaa. Waxaa ku socda raaf, baabuur ayaa lagu qaadayaa dhammaan, xataa haddii ay ganacsi ku leeyihiin ee qaybo ka mid ahaa gudaha Somaliland waa loo qaadayaa oo dhib weyn oo kale lama yeelayo. Baabuurka ayaa loo saarayaa, kadibna deegaankooda ayaa dib loogu celinayaa. Haddaba ee Oromadani dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay si weyn ayay ugu bateen gudaha Somaliland. Hargeysa aad ayay ugu bateen oo waa ay soo buux dhaafiyeen. Waxaad moodaa Oromada deegaankooda in aysan ku qanacsanayn, islamarkaana dhulkan kale ee Soomaalida ay u arkaan inuu yahay dhul qani ahaa, islamarkaana lacag badan laga samayn karo. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in gudaha Etoobiya qofku haddii uu joogo uusanba dhaqaale samayn karin iyo wax horumar ah. Taas ayaa sababtay in Oromadu ay u kala firxadaan ee Somaliland iyo sidoo kale dhanka Jabuuti. Jabuutina dhowaan raaf ayay ku bilowday oo waxa ay sheegtay in Oromada ku sugan gudaha ee dalkaasi Jabuuti dib loogu celin doono dhulkii ay dhowaan ka soo baxeen ama ay ka soo tageen ee gudaha dalka Etoobiya. Taas ayaa waxaa ka cadhooday qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta deegaankaasi Oromada, islamarkaana ku tilmaamay in sifada markaasi ee loo marayo raafka ay tahay sifa khalad ah oo markaasi khalad ah oo sharci darra ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay Jabuuti in ay caqabad ku noqdeen sharciga ee dalkaasi laga gooyo ee Jabuuti, islamarkaana ee caqabad kale oo dhanka horumarkaah ay markaasi kala kulmeen, maadaama aad ay ugu bateen, islamarkaana marku horeysa ay iska dhigayaan in qaab tahriib ahaan ah ay kusii marayaan, balse markii gudaha ee Jabuuti ay gaadhaan ay ku nagaanayaan. Haddaba ee Oromadii ee haatan waxa ay wajahayaan dhibaatooyin aysan marnaba filaynin, waxaana loo arkaa in ay dhibaato haddii ay meeshan ku tarmaan, islamarkaana ay ku dhex milmaan dadkani Soomaalida, in hadhow aan la heshiin doonin. Waad ogtihiin sida warbixinadeennii hore aan idinku soo gudbinay ee deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka ah ee Soomaali Galbeed caqabadda ay ku hayaan qaybo ka mid ah gobolka Daawo iyo sidoo kale gobolka Liibaan iyo gobolka City qayb ka mid ahaa. Dhibaato xooggan ayay dadka Soomaalidaha Oromadani ku haysaa. Maalin walba qaybo ka mid ah deegaankaas iyo dad xoolo dhaqataha ayay weerar ku soo qaadaan, kuwaas oo markii ugu yar yihiin xoolaha dadka ka dhaca. Haddaba Oromadani marnaba iyagu ma sharyaro oo meel walba oo ay tagaan waxay isku dayayaan in dadka kale ay muquuniyaan, sidoo kalena dhulka ay ka qabsadaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay hawshani waa istiraatiijiyad Oromadu ay dhulkeeda ku ballaadhinayso, meel walbana ay rabto in dadkeedu qayb ka mid aha ay u degaan. Deegaanka Soomaalida ayay aad ugu bateen. Jigjiga haatan waxaa la sheegaa in iyaga iyo Soomaalidu ay isla egyihiin, oo maalin walba sidii ay koox u soo gelaysay horle haatan ay deegaan caada ku noqdeen. Taasina waa mid ugu dambayn ee u horseedi karta in caasimadda deegaanka ee Jigjiga la yidhaahdo magaaladani waa la wada leeyahay ee Soomaali gaar uma sheegan karto. Ujeeddada iyo hadafka dheer ee Oromadu ay leeyihiin waa taas. Haddaba dadka reer Somaliland iyagoo arka indhahana ku haya dagaalada iyo weerarada ay ku hayaan dadka shacabkaha ee Soomaalida ahaa ee deegaanka Soomaalida oo weliba dhanka xuduudada ay wadaagaan, waxa ay go'aansadeen in iyagana inta hawshu halkaasi aysan gaadhin, waxay Soomaalidu ku mahmahdaa biyo inta aysan soo gaadhin ayaa laiska moosaa. Way iska sii moosayaan dabcan, oo toddobaadkanba waxaa ku socdaa ee daabulaad iyo in dhammaan laga qabanayo goob kasta oo markaasi ay degan yihiin ama lagu arkaba. Dhallinyarta magaalada dhexdeeda ayaa laga qaqabanayaa oo booliiska Somaliland waxa ay bilaabeen in si gaar aha ay u raadiyaan. Arrintan ayaa haddan waxay sababaysaa in mar kale aysan Oromadu ayna ku soo laaban karin gudaha Somaliland.
Taasoo haatan ay u muuqdaan in ay quuska joogaan. Sidoo kale Oromadu aad ay uga falcelinayaan arrintani iyo raafka lagu bilaabay ee dhanka magaalada Hargeysa. Waxa ayna leeyihiin dadka Soomaalida ahaa iyo Oromadu waa isku mid, laakiin Soomaalidu faquuq ayay wadaan. Sidaasi ma aha ee Oromada dhibkooda iyo meelaha kale dhibaatada ay ka geysanayaan ayaa saamayn ku yeelanaysa dadkani. Waxa ayna go'aansadeen in inta aysan sidaasi ugu dhex milmin sida deegaanka Soomaalida oo kale iyo xuduudadiisa in ay iska saaraan. Ganacsi badan, shaqaalo badan iyo meel walba ee magaalada Hargeysa waa laga dhexelayay Oromada, laakiin haatan waxay u muuqdaan in laga sii cidhibtirayo, maalin walbana dhowr gaadhi lagu qaadayo oo markaasi la geynayo xuduudka Itoobiya iyo dhanka ee Somaliland ay wadaagaan. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, ee daawashada muuqaalka. Haddii aad halka nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Qaybta faallada fikirkiina noogu reeba. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.